Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa saaka munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey xafiiskiisa xarunta baanka Ayaan Maxamed Yuusuf Diiri oo haweeney da'yar oo muuqaal anshaxa ka baxsan oo baraha bulshada si weyn loogu baahiyey dhowaan ay ka duubtay haweeneydii ay shaqaalaha u ahayd. Munaasabadan oo goobjoog ku ahayn aabbaha dhalay inantan Maxamed Yuusuf Diiriye, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socota wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo Baanka Dhexe ayaa ujeedadeedu daarnayd soo dhoweynta inantan oo xilligan si rasmiya Baanka Dhexe gudoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi uu uga shaqaalaysiiyey. Waxaana bilow goroba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo madax ka kala tirsan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo sidoo kale Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay qeyb ka yihiin agaasimayaasha guud ee Baanka Dhexe iyo wasaaradda shaqogelinta.
Madaxda sare Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, uu guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaaru yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn, gabadha yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu heelin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi: waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cid lamay joogin, haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Mar wetaan la hadlay waxay ugu tiri Hargeysa iminkaa ugu horeysa waxaa joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba caruura ay ugu weyn tahay. Marka tacadigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah. Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana annaga waa ballan qaadaynaa haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiinse wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Ugu dambayntiina Ayaan Maxamed Yuusuf Deeri oo si weyn shacbigu uga dhiidhiyeen kadib markii baraha bulshada muuqaalkeeda lagu baahiyey ayaa markan cabiraysa dareenkeeda iyo waxa iska beddelay.
Faraxsan shaqadan ay siisaan ini wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filsan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqadan ay siisaan. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.